Dhulbahantiyo wuxuu arkay Xasan Sheekh heese u qaadaya. Heeskii muxuu ahaa horta magaca lahaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa, wax ma idiin sheegaa Dhulbahantow? War Dhulbahantow, wuxuu yidhi, dagaal afar jidood baa dagaalina kaga socdaa. War waxaa la kala haraa buu yidhi. Maanta haddii Puntland iyo Majeerteen aynu isqabanno oo siyaasad ahaan iyo dhinac walba isu nacno, war wuxuu yidhi, qorigan rasaas buu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay, baakaab baynu u baahannahay, dagaal baynu ku jirtaa, sideedii habrood iyo Gadabuursi iyo Ciise ayna haysta iyo Jabuuti iyo balaayas wadata. War wuxuu yidhi, dhalanteedkan Xasan iyo idin hodin. War innagoo danaheenna wadana oo aqoonsigeenna wadana yeenan iswadibin, yaan Xasan loo wada ninkin. Weligay ninkaan ninka caqli badan intaan madalaha joogay horta ma arag. Ninkana waa kii labaad. Waxaa laga yaabaa doraad inuu si kale u hadlaayey oo maskaxda Ilaahay u soo dejiyey. Jaamac maskaxdii baa weli ka maqan, saaxiibkay Jaamac iyo rag badan.
Jaamac caydi buu rabaa, caydi.
Maya, cay ma rabo, cay ma rabo. Nin horta yaan beerdaash dadka lama Maya, okaadi, Mascabo maaha, dadka lama caayo, waa la kaftamaa.
Jaamac ciyaal meeg wey, Jaamac ciyaal meeg wey.
Ha igu degin, aanu cidna ma caayo weligay, aanu cid caayo lama
Dadku waa tolkeene. Dadku waa tolkeene. Eeg, weligay anigu qofka anoo aan caayin baan siyaasadda kala sheekaystaa. Anigu haddeer markaan cilmiyan u hadlo oo si maskaxa caafimaad qabta aan u hadlo, Dhulbahante last week siday TikTok uga hadlaayeen kala fogeyn, naagihii baa isu haysta, naagihii youtuberka ah baa iswada caayaya, kuwii Majarteen iyo kuwii Dhulbahante. Xaaladdu meel xun bay maraysaa, shacabkii bay bahasha kusii siqaysaa. Badan baa idinku jirta hadda, mustaqbalka dan idinkuma jirto markay xaaladdu kala degan tahay.
Anagu TikTok nabadoon waaba
Inaad ukaadiya, inaad ukaadi waa ku siinaya, adaa bay igu xigaya. Eeg, marka roobku do'o, roobka waxaan ka wadaa markay nabadi dhacdo, qofku waa doobin karaa, hadduu doono Majeerteen baa ka dulboodi karaa. Laakiin adigoo xabadi kugu socoto oo ciidankaagii tuuto gashan yahay inaad tiraahdo aan isu dhiibno Xasan, Xasan siyaasad, Xasan one year baa u haray, waana dhacay. Xasan waa dhacay, Xasan no more. Haddaa marka Xasan raacdaan maanta, ilaa annagu siyaasad baan isku haynaa iyo article 4 oo aad u ansixisay, weliba article 4 qalinkaa ku duugteen wixii aanu diidanayn, haddana weli waa xishoonayna. Waxaan leenahay, war nimanka siyaasaddii baa ku cusub, siyaasadda waa laga badiyaa, Allahood alle waa tolkiin, waa wiilka idinka yaraa, u dhimriya baanu leenahay. Ilaa xukuumaddii, ilaa shacabka, ilaa isimadayadii weli butulo ma oran, laakiin inaad dhabarka naga toogatiin waan aragnaa, wallahi waa aragnaa oo bilaahi waa aragnaa. Aniga nin iiga dhodhowaa Nin iiga dhodhowaa reer Khaatumo ma jirto, laakiin wax badan baa ii muuqday.
Nabadoon caawa qolka baa dood ka dhigtid.
Markii qofku ka badbadiyo.
Soo boqor, macnaha meesha siyaasad baa lagu hayaa, meeg maaha, ma garat?
May, mayg maaha, waa iska siyaasad, mayg maaha.
Nimanka waa Nimanka waa laga
May caawa may.
Soo fidi hadalka lagu wareeji.
May, waa iska garnaqsanaynaa horeyna, mayg maaha, u kaadiya hadda, mayg maaha waa
Ceeb weeye, ciyaal baa.
Ilaa Tokyo Siyaasadna Tokyo waxaa ka taqaanaa iyo dhinacaydiisa
Dhegeysta marka.
Nabadoonka daaya.
Siyaasad.
Inaad
Wareer, weligaana qof ma caayin, maxaa kaa khaldanaya wareer nabadoon hadalka wareer
Tokyo waa odayga daaya daaya Tokyo. Nabadoonku markuu soo dhiga
Inaad roy ka daaya beerta, boqor ka daaya nabadoonka hadlaya ka daaya.
Horta Inaad Mascabo muud galbee.
Nabadoona maamul waa ayaan ku dhegeysananaa inaanu halka nagu wareejin.
Nabadoonka hadalka u daaya.
War aniga waxa igu xiga waxa igu xiga Jaamac, waxa ku xiga Mascab, waxa ku xiga Beer Dilacsho, waxa ku xiga Tokyo.
Nabadoonka hadalka u daaya, nabadoonka hadalka u daaya.
Ninkaas waa hadlay hadda ballaarsan.
No, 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 war naga taganiyo, ragga jooga anaa kasoo hormarnay.
Danaga inaad dhin Cismaan Maxamed inaad dishisha.
Okay, Tokyo adaaba adaaba haye.
Okay, dishisla hay dishisla igu hormari waaya dishisla.
Maya, adaa ku xiga. Jaamac baa ku xiga Tokyo u kaadide Tokyo.
Anaa kuu daaya marka Tokyo. Ah, Jaamac baa ku xigtaa, anaa kugu sii xiga.
Saa doonta isaga hadal ii kaadi Mascab.
Nabadoona qolkeena qaado dee, okiyaalo qaado, qofka qaabka loo sokolo qofka loo
Haye, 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 naadir, haye, ugaas.
Ninkaa kale si aniga ugu xiji.
Ugaas madaxa
Ninkaa kale beer dilacasho kusii xiji, mar wax soo caadi dadka ciyaalka kale meeg baa sameeyey.
Madaxa saarantay. Dhegeysta haddaba.
Hay, mutan galay.
Iyagu siyaasaddu sidai u socoto iyo dabayshu meeshay u socoto, horta meel xun bay ka degeysa. Reerkii SSC waxay saxeexeen in Axmed lagu duulo. Xasan baa ka dalbaday, qalinkii ugu horreeyay iyagaa qaatay. Anigu waan ogaa, doraad bay dhacday. Saddexdii kale oo maamulna waa saxiixeen. Ma aqaan, Lafta Gareen waa diidaa la yidhi. Lafta Gareen oo landheere landheere dhalay wey, abuuse raxan weyn baynu inaana waa yasnaa, laakiin waa nin maskax badan. Markuu Baydhabo ka degayna khudbad weyn buu qabtay. Wuxuu yidhi, waxaan meesha ka dhacay Xamar wax xalaala ma ahayn buu yidhi. Dad baa ka maqan madasha, dadkii ugu waaweynaa oo maamuladii maamuladan soo dhisay buu yidhi. Hooyadii baa ka maqan, Jubbaland baa maqan. Hadda waa inaanu tashanaa buu yidhi. Reer South Westiow, odaga risaaladii baa gaartay. Eeg marka ilmada reer Khaatumo, siyaasaddu inay idinka xumaatay baan arkay. Anigoo nabadoon ah oo political science aan baran baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad god isku sii ridaysaan aan arkay. Waayo weligaa laisma wada dhiibo, weligaa tolkaa lagama cararo, weligaa lagama cararo. Meesha maanta hiilkaagii iyo tolkaa adigoo cadow is haysta Ma nin Hawiyaa maanta kuu soo helin kara? Yaa ka dhaadhicinaysaan waxaa? Ma Xasan baa rasaas iyo hub intuu soo daldalo ama baakab kuu noqon karo, dhiig kuu hori kara? Ma Abgaal baa kuu hori kara? Ma Habargidir baa kuu hori karta? Niyow, inaa isku cayaartaan ma ahayn. Weli xaaladdu waa roon tahay. Inaa isbedeshaan baa fiican oo siyaasadda la jaan qaadaan oo bahasha barataan.
Okay, nabadoon dee ku dar Cali Jibrail, Cali Jibrail siyaasadoodina ku darday keliya waayahay, iyadana ugu dar.
Meesha laga Haa, maya, Cali Jibraal oran maaye anigu. Dee Cali Jibraal gooni ula bixi maaye, bahasha guud baan ka hadlaa anigu. Cali Jibraal Muuse Suldaan baa tahay, kaasi nabadoon baaba kaa siyaas. Aad iyo aad. Jaamicu siida, jaamicu siida.
Asalaamu calaykum. Horta sraaliga waa seexan rabaa, laakiin waxaan la joogi doonaa 5 daqiiqo, waxba badin maayo. Horta nabadoon, adigu oday baa tahay, oday baa ku aqaanaa hartiyeed oo labada dhanba ka jooga. Nimayow, annagu horta harti dhib uma geysan haddaan reer Khaatumo nahay. Xamar waxaan waxa weeye dantii Soomaaliyeed baa jirta. Dee ma waxaad na leedihiin nimayow waxa Dhulbahantay meel ha aadineen Laasacaanood afartan gidaar ku jira, oo haddaad meel kale aadeen tolnimadaa burburinaysaa miyaana leedahay? Annagu Xamar baa tagnay, Etoobiya ma tegin. Kii hordee muudgal hoy xil guntadow muud tag, muudgal saaxiib. Annagu reer meel shaqo kalaaba ka socotay, maxaanu hadalnaa?
Maya, waa Cali Jibrail wey, ku soco.
Haa, marka waxa weeye horta annagu Itoobiyana ma tegin, Dubayna ma tegin, Kenyana ma tegin. Nabadoono, waxaanu tagnay meesha la dhaho Soomaaliya, Muqdisho, danahayagii baanu u tagnay. Annagu waxa weeye dee siyaasadda inaanu maamulka waxa weeye Soomaali ka dhaadhicino, maamulka waxa weeye aqoonsigiisa raadino, dhaqaalaha naga xidhan raadino, dalkayga caafimaad u raadino, dadka waxbarasho u raadino, dadka nabadgelyo u raadino, dadka horumar u raadino, waa waajibaadna saaran. Marka intaa raadnay, hadday tahay in harti la kala dilayo, harti laga baxayo, harti dhabarka laga toogto, hadda waxti dhabarkaa naga toogateen. Kelmadaas nabadoon kama eegeyn, nin kaleba hay dhehe. Marka de hadday taasi nadeer horta waa in ay tulnimo xumo tahay, dhibteeday leedahay.
Rafoor ma saxiixdeen? Soo annagu 3 sano maxaan isku haynay dowladda oo intaasoo mashruuc noo dhaaf. Ma taqaan siyaasadda horta? Ma fahamti?
Dee siyaasadda maxaa
Article 4 ma taqaan micnihiisa iyo waxaanu diidanayn? Soo ma saxiixanaad?
Inaad eerdaya horta mid labaa kala jira, labaa kala jira. Ininku niman aqoonsi raasa oo hay'adihii u joogaan oo tuubada afka ugu jirta baa tihiin, ma fahanti? Markii tuubadiina tuubadii haddaan tuubada soo jeediyena, tuubadii soo jeedin maysaane, ininka unbaa iska qurqurinaya. Annaga meesha mar indhahana casaanaya, ma cawaan baa nahay anagu? Arrin maalis miyaa namud, duurjoog miyaa namud? Nabadoono, war nabadoono hala kala xishoodo. Sidaa darteed anagu waxaa la yidhi anagu dowladda Soomaaliya inaanu gallo iskuma xirra taa siyaasadda halkaas saasaanu aadnay, waanu ku mahadsannahay, ma fahamti? Taasina tolnimo jimay maaha, laakiin dhibaatada waxa weeye markaa wax ininka lidi inu ku ah dhibaato inin geysano, taa wey tan tolnimada iyo dagaalkaa ka sheeg baad ka tiri. Waxaa tiri colaad baa inu ku furan, balaaya xagga soo taagan. Niman yahow, inaad taa ka digtoonaataan bay dee taa waynuu wada dhalanay. Balaayada hadday timaado waa loo wada joogaa. Balaayadu hadday aniga dhammaysatana kay qaadan doontaa adiga wey nabadoonow, taa ma fahan? Haddaad inaynu isku hiilinana, anna waxa weye waajib ku saaran weeye, anna inaan hiiliyo waajib saaran weeye. Marka wixii hadday labada wiil caytameen carrada joogtay oo aadan caadi u garniqin waa cajuusnimo. Marka nabadoonow, maadaama oday nabadoona tahay oo harti Siciid hartiyo dul aad maaragtay aad xaaladda u qaadaysid iyo Siciid Harti, Maxamed Harti, Maxamed Harti hashi irmaanayd oo caanaha lahayd isagaa haysta, isagaa waxa weye maalaya qaalintaa yaroo riman oo maaragta aan weli dhalin baan haystaa. Iyada waxa weeye dee in layla ilaaliya bay ahayd. Haddii wuxuu yidhi nin geelu hadduu ka guran yahay waa in geela wax looga lisaa, laakiin durbaba in danaha siyaasadeen adeerow maahna lakaga faa'iidaysto oo la dhaho war hatiga ha dhaqaaqinina, has dhaqaajin maarata. Marka ninka lagu qabto usha waa fahmaysaa, has dhaqaajinta joojiya. Siyaasadda marka barta nimanka reer Khaatumo waa loo baahan yahay inay ka shaqaystaan, dadka bulshada horumariyaan, waxa weeye Soomaalida iska gadaan, waa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya ku xidhaan. Laakiin in inyadii nimankii ma waxaad rabtaan si nimankii saaqilaan waalano oo dhehro ictiraafkii baa noo soo socdo oo aanu Laascaanood buuraheeda fulfuulo miyaa rabtaa duurjoog noqono? War waxaasi ma jiraan nabadoon. Hartinimadan adeer annagaa ogol oo waxweeye cidna aan waxaan dhinacan aan kaa jiro wallaan dhirbaaxa kaaga soo dhacayn, taa aamin inaan intuu iga kaa soo hormaro daanoo waasho mooye usan Maxamed Harti dhirbaaxayn. Adigu waxaad ku sugsugtid baad haystaa, laakiin
Okay, this is lana. This is lama dharbaaxaya marka hadduusan Maxamed Haysan dharbaaxan Jaamac.
Ninkan
This is lagu dar.
Maya, ma aadan fahmin. Waxaan ku yidhi nin cadowi ma dhirbaaxaya baan ku yidhi.
Abti soo gaabay, ragga ciyaalka meegi baa sameeyey, waa u jawaabeene, ku soconaa.
Maxamed Haa, Maxamed Harti may dashiishe waa hartiga lagu sheegay, waaba dashiishe. Waxaan kale anu garan mayno, waxay la bateen bay qabaane.
Marka waa ini salaamayaa. Deshishana waad soo hadal qaaday, waa madax weeye. Marka ma nabadoon arrinka halkaas ula soco, nabadoon.
Hayeen adeer, haye.
Waxaan caytamayana, waxa caytamayana.
Cidina caytami maysa intaan joogo.
War waxaan caytamayana cidna ma
Dadkan waa saaxiibaday.
Tokyo, iga hormar, iga hormar, 5 daqiiqo qaada saaxiib.
Waa wada saaxiibaday.
Tokyo.
Anagaa hadlaane, Muscaw meeshaa fadhiyo.
5 daqiiqo qaada, 5 daqiiqo kusoo koob.
War aniga hayma Amerika dhidee ninkaas qolka iskala maamulayay gabadhaasi dumaashadii.
In adeer
Dee kuma amrin ugaas, kuma amrin ba ugaas, anaa taydii baa kuu daayay.
Iyo sideed iyo Halkaa ka sidaa iyo 8 daqiiqo.
Kumana amrin.
Wareedha, dhegeyso. Nabadoonku nin odaya weye, saaxiibkay weye. Nabadoonka wax badan baa ugu makhaarti furaya uu sameeyey waagii dagaalka halganka Khaatumo ku jidhay, dadka u niikinayeen Somaliland, asagoo ninkii diiday buu ahaa. Heer waxaa la gaarsiiyaa Nuur Axmed baata in lagu dhaho taa anaa ugu makhaarti furaya. Laakiin wadanka waxyaala qaarkood badan buu khalday, ka khalday. Nabadoono, miyaa moogan tahay Firdhiye hadduu Muqdisho tago maha inuu maamulkan Puntland uu neceb yahay? Maaha muhiimadiisu. Dantiisa wixii ku jidha walaal Muqdisho ku jidhaa, aqoonsigiisa Muqdisho ku jidhaa. Laakiin hadduu Dani la fadhin lahaa waxba uma soo kordhiyeen, aqoonsina ma heleen.
Axmed maamul ha lagu dulmisay yidhahdeen, ma sax ba?
Nidaamkana kuma Dee sugi dawlad baa soo wadaata halka waqti bay ugu socdeen. Dantooda ku jidha walaal. Lacagihii Somaliland qaadan jidhay oo beesha caalamka siin jidhay reer Khaatumo dib u helaysa. Reer Firdhiye marka dantiisa buu aaday. Tan qabiilnimada marka adiga lagugu soo duulo, Xasan Sheekh xabad kula dhaco waa macquul, hadduu waa kaa helin karaa. Laakiin siyaasaddu walaal qabiil ma leh. Shalay baan arkaynay Farmaajo marka la soo bax, anagana reer wasaarahana sii. Waxaan arkaynaa dadka Farmaajo la yaro Dani dhahay 3 sano waxa uu ku mashquulsan saan Farmaajo u ridi lahaa. Miyuu naadarkiisa ahayn? Siyaasaddu qabiil ma leh. Waaga marka ma xanaaqin, waayo siyaasaddu amaah ma aha. Xaqiiqda fiican loo soo noqdaa fiican.
Ha, Deni iyo Puntland waxbay isku haysteen.
Siciid Deni dee hadalka iga garan dee.
May adaa daqiiqada waan kugu daraya.
Hadalka cawdhan waa aamusan.
Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo waxbay isku haysteen, laakiin Axmed waa nin kabla laxo ogaadeena oo inadoorkooda oo shalay u helinayay, afka ugu helinayay reer Jubbaland oo dhan mudaharaadayeen, waan ogaa, iyo lacagahay urusheen. Ha isla simin. Fardhiya wuxuu saxiixay in maamul gobolka Gedo lagu dhiso, in la jebiyo maamulka Jubbaland ka dhisan. Ma taasaa saxa? Bal waxay igu sheekeynayso.
In adeer taa waan kaga joogaya, waan gadaal baan kaga joogaya. Dhegeyso. Firdhiye wax kasta oo dantiisa oo maamulka Puntland waa maamul 27 sano jira weeye, dhaqaalihii leh, hay'adihii leh, wax diidi kara weeye. Khaatumo weli ma gaarin heerka wax diidi leh, ma gaarin. Horta kaarka aqoonsiga ha qaato, sixiyaasha ha ka mid noqoto, lacagtooda ha helaan, nidaamku dowladnimada ha ka muuqato qofku markaas. Laakiin markaa eber tahay, sagxad aad joogtid, maaha in nin kale aad mucaarad ku ah oo Xamse mucaarad ku ah inaad ag fadhido. Walaal, siyaasaddu taa ku noqon mayso. Danta siyaasadda cayaartaas ma aha. Tusaalan kusoo qaadanaya, shalay markuu Muuse Bixi Garowa turbiin ku fiirinayay, dee Deni uma jawaabi jirin, nin siyaasi reer Puntland uma jawaabi jirin. Xamse waa ninkii ugu horreeyay Soomaaliya saddex habeen seexda oo aqoonsi keenay oo meesha yimi oo wixii gobollada lagu mursanaan jiray meesha ka saaray weye. Xaqiiqada fiican loo soo noqon fiican. Deni wuxuu diidanaa horumarkan reer Khaatumo, ma ogolan. Marka runta laga hadla fiican, maamul inay noqdaan raalli kama ahayn. Dadku waxay kugu arki lahaayeen hadduu Deni iskala firsan lahaa Firdhiye, adeer nin Puntland ka tirsan bay noqonaysaa. Markaas nimankan waxay dhiigga u shubeen oo u dhinteen maamul ay leeyihiin, calan ay leeyihiin. Inaa laba maamul oo dirisa noqotaan waa xaq weye. Laakiin Xasan Sheekh waxyaala badan baa kaga xiran. Waxaa kaga xiran aqoonsigii, nidaamkii dowladnimadaha, mashaariicdii, horumarintii, kaabayaasha dowladda, niman wax badan baa kaga xiran. Laakiin Dani ii Xamse u careysan ama Xasan Sheekh u careysan, dee Firdhiye wuxuu ku careysan waa khalad weye. Shalay wuu khaldana Xamse iyo Firdhiye, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilliga lacasaan xafadda ku socotay. Laakiin shalay maaha maanta, maantana shalayna maaha. Daniba shalay markuu Laascaan dagaalka ku jiray, markii dambe muxuu isku bedelay? Waxa loo gari Puntland baan raadinaynaa iyo Puntland kusoo noqda iyo waxaas eebdarra weye. Dadka maamul leeyihiin buu dhinteen. Aanu siyaasadda Deni ma jeclin. Dadkan caytamaya qabiilka madaxa mareena waxaan aaminsanay waa gurub Deni soo diray. Dadka waxaan ku jeedinayaa foolxumada ka socota Puntland, rajiimka Puntland haysta in laga mashquuliyo, in loo dadkii xalay ku daadba xalay qaatay Muqdisho iyo masjidka Caliguud baa lagu dhintay iyo dadka in la marhabaabay mamnuuc bay ka tahay siyaasaddu. Puntland Siciidani u dhaartay. Haddii cid yasaasoo Siciidani waa Puntland yasay oo ka carray maalinta 3 6 milyan buu qaataa, wuxuu la aadaa meesha loo Muqdisho la aadaa. Ninka dhahaya filwar dhiigley haddana Muqdisho u socdaa buu ku leeyahay. Isqabasiis walaa noocaasa. Ma waxaa rabtaa sida wasiirkan warfaafinta Puntland inuu Firdhiye u hadlaa rabtaa miya? Maya, u hadli maayo. Dantiis intuu Firdhiye gaarayo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud wuu la shaqaysanaya. Maalintu nidaamkiisu cagihiisa dhigtana dee waa nin wax diidi kara, nin wax ogolaan kara buu noqonayaa. Laakiin Xasan Sheekh hadduu qori kuu soo qaato, Firdhiye kaas kuu raaci maayo. Arrinta Gado iyo Jubbalandna laba maamul isdiidan waa hal maamul weeye.
Annaga raali kama nihin in Raaskambooni lagu duulo waagii, in maamulka la jujubiyo raali kama nihin. Laakiin Dan ruuxis muxuu sameynayay? Xadka Somaliland iyo Puntland buu yidhi cid nooma dhexayso, maamul noo dhexeeya ma jiro. Dadku wax ku dhimanaya buu khasaariyey. Taa miya arkan dhinaca miyaa ka fiirinan siyaasadda? Deris baa naayo, xagee deris ka yihiin? Dani Khaatum deris leeyahay, Khaatumada Somaliland deris la tahay.
Maamul noo dhexeeya ma Orano, ma orano.
Maamul ku dhex jira. Qaabkiis day hadalka sarbeeb baa lagala hadlaya.
Hadalku sidii
Nidaamka si awood deelta fadhiyo dee ilaha hadalka kale nimadoono.
Intuu saa dhihin, intuu saa dhihin, intuu saa dhihin, fiiri, Xamsa baa keenteen Laascaano. Intuu saa dhihin hadalkaa ha ilaawin. Hadalkaa intuu dhihin waxaa ka horeysay siyaaradda
No, ii soo dhig.
Xamsa Musubix oo joogay anuu
Xamsa.
Yaa, waa kaa dhacday, Turkiya waa kaa dhacday.
Muudka
Iyo sideed wey hadalkaan askara niyow.
War ma isaga gool daqiiqada.
Maya, maya, daqiiqadaada waa sagaalkay ka dhacaysaa, sii daa.
Ma iyo siddeed soo dhig tiri, walaal, iyo sideed soo dhig baa tiri.
Waa kugu soo Celinaya.
Walaal, iyo sideed soo dhig baa tiri. War waa ka baxay, hal erkiyan dhahaya, hal erkiyan dhahaya.
Haye, baluda mascab.
Dadka dhahaya Wareen hal eer baa dhahaya walaal, marka hore
Sii daa. Haye uga sii daa, sii daa, sii daa.
Dadka dhahaya Xamse waa cadow, Xamsa Muqdisho Laascana la keenay shalay, Tukaraq buu Muuse Biixi joogay oo Garow saa u fiirinayay. Garow waa lagu murmaya buu dhihi jiray, Garow waa lagu murmaya buu dhihi jiray. Kii noocaas uma jawaabi jirin. Xamse inuu imaado adduunka tustay Khaatumo inay maamul tahay bay tustay. Marka waxay diidantihiin horumarka reer Khaatumo iyo in resource markaas inuu imaado Laascana imaado. Adiga markuu Garow ku imaanaya, Xasan ku imaanayay oo ra'iisul wasaare hore ku imaanayay, macibda dhihi jiray maxaa Garow loo tagaa? Ar waxaas waa ceeb weye. Sida Garow u jecesha marti dadka kusoo dhid oo dadka usoo dhaweysid ba xagga reer Laascaan u jecelyihin caasimadooda inay quruxsadaan. Iska dhaafaxin iyo xasarnimo taa ala soo aad keenteen adinku shalay isaaq baa unay keenaysaan.
Okay, sorry, war sorry niyow, sorry.
Iftiin baa keenayseen.
War sorry, meesha waxba kuma War sorry niyow.
Maamulka rajiimka
Maya,
Sorry disha qof yar disho miskiin aad tahay.
Horta waxa
Soo dhig niyow.
Waa ku siinaya Mascabo.
Soo dhig niyow, soo dhig. Soo dhig baasha niyow.
Waa ku siinaya
Laba don baasha soo dhig, Suba Salax dambe. No, Suba Salax meesha ma jiro.